Halkani waa Washington, laanta af Soomaaliga ee VOA oo dhegaystayaal idinka soo gaadhaysa muujadaha gaagaaban 16 iyo 19 mitirban iyo weliba bogga voasomali.com. Fiid wanaagsan dhammaantiinma dhegaystayaal. Waa Sabti, taariikhduna ay tahay 9-ka bisha 10aad ee sannadka 2021. Waxaana idaacadda caawa iyo dunidani halkan idinkala socodsiin doona aniga oo Cabdixakiin Maxamuud Shirwac. Qodobada dhegaystayaal idaacadda caawiya dunida aad ku dhegaysan doontaanna waxaa ka mid ah magaalada Baydhabo oo maanta la gaadhsiiyey qoysas ka mida dadkii Somaliland ay xoogga uga saartay magaalada Laasacaanood toddobaadkii hore, iyo weliba sidoo kale degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo ay ka jirto cabsi ku aadan dagaal halkaasi ku dhex mari kara ciidamada Galmudug iyo weliba kuwa Ahlusunna Waljamaaca.
Ruuxa magaalada daafaheeda degan way cabsanayaan. Saacad walba qashqashaad iyo dagaal baa dadku aad baa loo cabsanayaa. Xaaladda magaalada waxaan dhihi karnaa waa dhegtu ha kuu taagnaato.
Sidoo kale waxaad maqli doontaan guddida doorashada Soomaaliya oo sheegay in ergooyinkii soo xulayaan idhaahdee xubnaha golaha shacabka toddobaadka dambe la xarayn doono. Barnaamijyadii caweyska Washington iyo weliba martida mikrofoonka iyo qodobo kale ayaad dhegaystayaal ku maqli doontaan idaacaddan caawa iyo dunida. Hase yeeshee marka hore ku soo dhowaada warkii dunida. Saraakiil sarsare oo Maraykan ayaa wadahadal foolka foola Sabtida maanta la bilaabaya amaba la yeelanaya wakiilo ka socda Daalibaanka xukuma Afghanistan, taasoo ah markii ugu horreysay ay kulmaan tan iyo markii Maraykanka uu dalkaasi ka baxay. Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay in wafdiga Maraykanku Sabtidii Axadda ay magaalada Dooxa ee waddanka Qatar ay kula kulmi doonaan wakiilo sarsare oo ka socda Daalibaan. Wakaaladda wararka ee Reuters oo markii ugu horreysay warbixinta wadahadalladan baahisay ayaa sheegtay in wafdiga Maraykanka ay ku jiri doonaan saraakiil ka socda wasaaradda arrimaha dibadda, wakaaladda Maraykanka ee horumarinta caalamiga iyo weliba hay-adaha sirdoonka Maraykanka. Sarkaal sare oo ka tirsan Daalibaan oo lagu magacaabo Suhayl Shaahiin ayaa VOA u xaqiijiyey in hogaamiyayaashoodu ay tahay in ay wafdiga Maraykanka kula kulmaan magaalada Dooxa maalmaha Sabtida iyo Axadda. Shaahiin ayaa oo fadhigiisu yahay magaalada Dooxa ayaa ahaa uqaabsanaha kooxda Daalibaan ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale wakhti hore Jimciyaha ayaa Daalibaan ay shaaciyeen in wasiirka arrimaha dibadda Amiir Khan Muttaqi oo ay la socdaan mas-uuliyiin sarsare ay ka baxeen magaalada Kaabul iyagoo ku wajahan magaalada Dawxa. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa Sabtida maanta ku goodiyey in la yaqiinsado dib u midow dhex mara Taiwan, inkastoo aanu si toosa u carabaabin adeegsiga xoog kadib xiisadii ka taagnayd toddobaadkan jasiiraddan uu Shiinuhu sheegto, taasoo sidoo kale kicisay xiisad caalami ah. Taiwan oo si dimuqraadiya isku xukunta ayay ku soo korodhay cadaadis militari iyo weliba siyaasadeed oo kaga imanayay Shiinaha, kaasoo ah inay aqbalaan xukunkooda, iyadoo Taiwanna ay ballan qaaday inay difaaci doonto xornimadooda, islamarkaana dadka reer Taiwan oo keliya ay go'aan ka gaari karaan mustaqbalkooda. Isagoo hadal ka jeedinayay hoolka weyn ee shacabka ayaa Zin uu sheegay in dadka Shiinuhu ay leeyihiin dhaqan muhiima oo ka soo horjeeda gooni ugoosadka. Isagoo ka hadlayay sanad guuradii kacdoonkii markii xukunka laga tuuray ama kacdoonkii xukunka lagaga tuuray qoyskii boqortooyada ee ugu dambeeyey ee sannadkii 1911-kii ayaa uu sheegay in madax bannaanida gooniisutaagga Taiwan uu yahay caqabadda ugu weyn ee gaadhitaanka inuu dib u midoobo dhulka hooyo, iyo weliba sidoo kalena yahay halista qarsoon ee ugu weyn ee dib u habaynta qaran. Halkiis oo xanuunka Ebola ayaa laga xaqiijiyey bariga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, sida Jimcihii laga soo xigtay warbixin maxalli ah oo ay soo saareen shaybaadhka qaran, taasoo ah 5 bilood kadib markii lasoo afjaray faafitaankii u dambeeyey. Wasiirka caafimaadka ee Kongo ayaa ka gaabsaday inuu xaqiijiyo xogtaasi, hase yeeshee waxa uu sheegay in laga warsugayo islamarkaana war laga soo saari doono.
Lama oga kiiskaasi inuu la xidhiidhay faafitaankii dhacay ee 2018-kii ilaa iyo 2020-kii, kaasoo ay u dhinteen xanuunkaasi in ka badan 2,200 oo qof oo dalkaasi barigiisa ugu dhintay, iyadoo faafitaan deg deg ah oo dhacay muddooyinkii dambe amaba sanadkan gudihiisana ay lix qof u dhinteen. Ugu dambayntiina, xanuunka COVID-19 ayaa keenay inay dunida baahaan islamarkaana ay sara u kacaan xanuunada qulubka iyo weliba warwarku, sida lagu sheegay daraasad uu daabacay wargeyska caafimaadka wax ka qoray The Lancet. Waxaa jira dad malaayiin ah oo ka badan kuwii sannadkii hore la filayay, iyadoo haweenka iyo weliba da'yartu ay ahaayeen kooxda ugu weyn ee ay saameeyeen xanuunadan qulubka iyo weliba warwarku. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay inaanu hoos u dhacayn heerkooda dunida iyo weliba halka ay ka taagnaayeen tan iyo sannadkii 1990-kii, xilli ay imanayaan caddaymo muujinaya gudagal yarayn karaya arrimahaasi. Halka dhegeystayaal warkaasi aad kala socoteenna waa laanta af Soomaaliga ee VOA oo ah idinka imanaysa ama idinka soo gaadhaysa magaalada Washington. Fiid wanaagsan ayaan hawada idinka soo leenahay meel kastoo aad joogtaanba. Magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed waxaa maanta la gaadhsiiyey qoysas ka mid ah dadkii ay Somaliland toddobaadkii hore sidii xoogga uga soo raaftay magaalada Laascaanood. Dadka ayaa waxaa diyaaradda ay ka qaaday magaalada Gaalkacyo, waxaana Baydhabo ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Warbixintan waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray wariyahayaga Mukhtaar Maxamed Catoosh.
Diyaaraddii ugu horreysay oo waday dadkii laga soo barakaciyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa maanta ka soo degtay garoonka diyaaradaha Dhaktar Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo. Qoysaska barakaca ee maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ayaa ahaa 21 qoys oo ka kooban 78 ruux oo isugu jira carruur, haween iyo dad da' ah. Garoonka diyaaradaha Dhaktar Shaati Gaduud ayaan kula kulmay qaar ka mid ah dadka laga soo barakaciyey magaalada Laascaanood. Maana Dhuubow Xuseen ayaa ka mid ah dadka barakaca ee maanta soo gaaray magaalada Baydhabo.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, war badan ka noolayna afar madaxweyne intii roogya roogni noo yaryarkoo inta ku tabnay ka dagowni. Madaxweynihii hore Xaaji Cigaalka walba mana weelna kikihigi riyaalihay walinii dhiki Ilaahay boqorkee og Siiraanyi qobsaday walba mana weelna. Muuse Biixina taqad hadda argahaytubo wal ilhayta may lere ilaalo ko dhon uno gurigay hortiisa noo haagadaw garbasaarka nee gobolahay gobodi onokreedminka nagada sartiro may walaalahaasiin sheegan neri walna wadi magaalada way noo saar sulkon amal mayna nijey makuudaa atoona nijey baaburtun korlay leer doo kala ma jar isiga nalteen anta may kore baaburku andhabeedlo ebarshe ee lang laha ka qaaday buuhoodii rafkaas laha marsiyay harfadhay biyan ka horreeytay hatana Puntland ehna dhawaaytay, maasha Allah Puntland.
Maana waxay kaloo ii sheegtay inay ka ganacsanaysay magaalada Laascaanood.
Dad shaqaysato ganacsatay hayni ebadso dharkay dharsho ma dhignan dhulna ma haagna dadka dhul haago iyo kara ka shaqaysan bagaashka anna haddii saddex magaa lahayn ku adeego wallaahi oo bilaahi saka ka dareer una may fadaana dowladda Koonfur Galbeed Cabdiasiisan Korre inay shaqa abuurkii kaana horta wadaninayn abuuro fadaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Khayre Cali Isaaq, oo isaguna ka mid ah dadka eeraboorka ku soo dhoweynayay dadka barakaca ee maanta soo gaaray magaalada Baydhabo, ayaa sheegay in dadkaasi ay yihiin dad aad u nugul.
Runtii markaa fiirsid dadka waxaa ka muuqatay dad aad u duruufaysan oo dad aad u nugul. Waxaa ku jiray maamooyin oo maxaa la yidhaahdaa oo aad u waayeel u ah iyo sidoo kale maxaa la yidhaahdaa dad kale ilmo yaryar. Marka waa ka xunnahay runtii markaa fiirsid dareenkeena dadka dhan aada u qiiroodeen, alxamdulilah. Laakiin waxaa waaye dadka aaday u farxeen markii ay soo gaareen airportka Shaatiga International Airport magaalada Baydhabo, oo markay arkeen qaabka loo soo dhoweeyey iyo sida naxariista ay ku jirto, waxayna dareemeen inay deegaankooda imaadeen. Marka runtii markii aan dareenkayga cabiro aadan uga xunnahay waxa ay ku dhaqaaqeen walaalahena Somaliland, waa ka xunnahay. Hase ahaatee annaga waxaa waaye mar walba dadkeena waa annagaa mas-uul u ah, annagaa u taagan. Waa ku faraxsanahay inaan maanta soo dhoweyno.
Guddiga isxilqaama ee Gurmad Walaalo ayaa dadka lasoo barakiciyey ku soo dhoweynayay magaalada Baydhabo, kuwaasi oo dejiyey xarumo loogu talagalay. Aadan Cabdi Gaas oo ah guddoomiyaha guddiga Gurmad Walaal Ayaa sharaxaya xaaladda dadka soo barakacay ee soo gaaray magaalada Baydhabo.
Maanta waxaana soo gaaray diyaaraddii ugu horeysay ee dad ka soo qaaday magaalada Gaalkacyo ee Puntland si ay u soo gaarsiiso magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka Koonfur Galbeed. 21 qoys oo ka kooban tiro ahaan 78 qof ayaa maantana soo gaartay. Waxaa jirta xarun ay u diyaarisay dowladda Koonfur Galbeed oo dadkaas in maaragtay inta maaragtay ay deegaankooda iyo dadkooda iyo hoolahii ay ka soo tageen in laga wardoonayo ay si kumeel gaara u sii deganaadaan.
Mas-uuliyiin fara badan ayaa ku soo dhoweeyey dadka lasoo barakiciyey garoonka diyaaradaha Dr. Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo, kuwaasi oo gurmad kala duwan u samaynayey. Wasiir ku-xigeenka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Dr. Cabdiqaadir Sheekh Cali Barako, ayaa ka sheekeeyey dareenka dadka lasoo barakiciyey.
Dadka laga soo barakiciyey deegaanada Somaliland, maamulka Somaliland ee Laascaanood gaar ahaan, maanta waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo si diiran, hufan oo kalgaceel leh oo jeceyl leh, oo markay iyaga naftooda soo degeen ay qaarkood ay ooyeen oo ay arkeen in dadkooda iyo dadkooda laga jecel yahay. Dadka waxa waaye waxay isugu jiraan caruur, haween iyo dad da' ah. Marka waxaan marka koowaad aan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, oo xoog badan geliyey in dadkaasi si nabada lagu keeno deegaanadooda, iyo wasiiradii kasoo meeshaas tagay Gaalkacyo ee maanta soo ambabixiyey, iyo wasiiradii, xildhibaanada iyo maxaan ku irahdaa shacabka reer Baydhabo oo si aada usoo dhaweeyey dadkan.
Dadka maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ayaa waxa ay ka soo baxeen magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo ay ku sugan yihiin guddi uu dhowaan magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maalmaha soo socdo ayaa la filayaa inay Baydhabo soo gaaraan dad kale oo ka soo barakacay magaalada Laascanood iyo deegaano kale oo Somaliland ka tirsan. Mukhtaar Maxamed Catoosh, VOA, Baydhabo.
Aad iyo aad ayuu dhegeystayaal Catoosh u mahadsanyahin warbixintaasi nala socodsiinayay. Deegaanada gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug waxaa ka jira cabsi la xidhiidha dagaalo dhex mari kara maamulka Galmudug iyo weliba maleeshiyada ururka Ahlusunna Waljamaaca. Dadaallo nabadeed oo laga dhex waday labada dhinac ayaa wax natiijo ah ilaa iyo hadda aan dhalin, waxaana la sheegayaa in qaar ka mida dadka degan degmada Guriceel ay bilaabeen barakac, iyagoo ka cabsi qaba dagaal halkaasi ka dhaca. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Galmudug waxaa Gaalkacyo nooga soo diray Cabdiwaaxid Macalin Isaaq.
Inkastoo 1dii bishan ay ahayd markii ciidamo taabacsan Ahlu Sunna ay la wareegeen magaalada Guriceel, ayna isaga baxeen ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, haddana ma jirin dagaalo halkaa ka dhacay. Ha yeeshee dadka Guriceel ayaa tan iyo intaa wixii ka dambeeyey waxaa la soo daristay cabsi ay ka qabaan dagaal dhex mara ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa Galmudug. Waxaana wararka laga helaya Guriceel ay sheegayaan in dad badan oo ku noolaa magaalada ay ka barakaceen. Axmed Maxamuud Guleed oo ku nool Guriceel ayaa VOA uga warramaya xaaladda ka jirta magaalada iyo dadkii ka barakacay Guriceel oo cabsi ka qaba dagaal halkaa ka dhaca.
Xaaladda Guriceel hadda xabadu kama dhicin oo hadda dagaal kama socdo, laakiin dadku aad bay u cabsanayaan. Xaafadaha markaad dhex marayso waxaad arkaysaa dadku inay geesaha magaalada ay dadku ilmihii la geeyey. Dadka qaar xaafadaha qaar waa ku hareen hadda, qaarka ku harana way cabsanayaan. Kuwa magaalada daafaheeda degan way cabsanayaan. Saacad walba qashqashaad iyo dagaal baa dadku aad baa loo cabsanayaa. Xaaladda magaalada waxaan dhihi karnaa waa dhegtu ha kuu taagnaato.
Cadceed Shiikhdoon Diriye, guddoomiyaha bulshada rayidka Dhuusamareeb, ayaa ka warramaya xaalka Galmudug.
Wallaahi waa maqalnaa, weliba waan xog banaannahoo ishaan ku aragnaa arrimoodka meel walba in ciidama ka degayaan. Ciidamadaasna hadda cadowna qabsaday oo kale oo loo soo gurayaa ma jiraan. Kolley waa arrinta Ceel. Markii la hadlay la hadlay la hadlayna waxay noqotay dheg laab u daloosha iyo dheg leyr u dalooshaa isma maqlaan. Kolley annaka bulshada rayidkaa waxay nooga gaw tiri Ninkii ama dowladdii ama ururkii dagaalkaas qaada mas-uuliyadda qaadaya.
Axmed Maxamuud Guuleed oo ka mid a xubnaha u dhaqdhaqaaqa bulshada rayidka Galmudug ayaa sheegaya dhibaatada haysata dadkii ka barakacay Guriceel.
Wallaahi walaalo, waad garan kartaa dad xilli jiidaal ah oo kulayla lagu jiro oo guryahoodii mataqaanaa ay ka barakaco ka guuray cabsi darteed, waad garan kartaa dhibka ku haysta. Waxaa fiicnaa laheed inuu roob iyo xilli rooba ay tahay, waa xilli jiidaala mataqaana, iyadoo awal kulayl lala yaaban yahay, haddana qofkii baadiye u baxay ama tuulo ha ahaato ama meel kale ha ahaatee waa ku dhiban yahay. Marka dadku aad bay u lihi. Dadka hadda qaar waxaa la leeyahay ilmaha shubanbiyood iyo waxbaa waa cabashaa kasoo yeeraysa, meel kasta geedaha hoostooday daadsan yihiin. Marka aad iyo aad baa si u jirtaa walaale Gurceel iyo hareerihiisa.
Qabsashada Guriceel ee Ahlu Sunna iyo dejinta ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee Dhuusamareeb waa dareenka keenay cabsida dagaal. Waxaa sidoo kale ay wararku sheegayaan in labada dhinac ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan.
Ha, waa casaan sasaan dagaaleeda muuqda. Marka waxaa kuugu maraga ciidamada lasoo gurayo cid loo wado hadda xuduud qabsatay oo naga sarreysa male, waa un gudaheena. Hadda askari la keenay oo xabadda qoriga ugu jirtaana kolley dagaal yahan isleenahay, oo waa meesha aan leenahay yaa Raxmaan yaa Raxiim yaa Arxam Araaximiin, Ilaah naga baaji.
Cadceed ayaa tilmaamaya waan waan laga dhex waday dhinacyada in aan laga gaarin wax guul ah.
Waa la isku dayey, waa la isku dayey, laakiin Cabdiwaaxidow waxba kamay dhalan.
Adinku ma isku daydeen kulamo lagu dhexdhexaadinayo dhinacyada inaad la yeelataan labada dhinac oo aad la kala fadhiisataan?
Aad iyo aad, laakiin ma qalaan jirin, ma qalaan jirin. Haddii mar aad kulanto oo kulanto oo kulanto oo hal bacaad lagu lisa ay noqoto, waa iska daalaysaa. Shacabkuna hadda awalba isagu wuxuu ahaa dhib u joog, oo mar haddii dadka aad maanta aragto oo marasta ah oo birimageydada ah waa lagu kor dagaalayaa laleeyahay. Waxaan Allah ilaahu naga baaji ahayn oo noo banaan waa heli weyna, Cabdiwaaxidow.
Xaalka Galmudug ayaa gebidhaclaynaya, lamana oga halka uu saldhigan doono. Hase ahaatee wasiirkii amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in uu iska casilay xilkii kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu ku sheegay in Galmudug aysan xilligan xamili karin dagaal, islamarkaana uu ka digayo dagaal lagu qaado magaalada Guriceel. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan deg dega isugu yeeray golihiisa wasiirada, waxaana shirka looga hadlay xaaladda amniga deegaanada Galmudug iyo arrimaha doorashada. Cabdiwaaxid Macalin Isxaaq, VOA, Gaalkacyo.
Guddida doorashada dadban ee Soomaaliya ayaa sheegay in rajo weyn ay ka qabaan in doorashada golaha shacabku ay ku dhacdo 50kii maalmood ee loo qabtay. Toddobaadkana la filayo in la xareeyo ergooyinkii soo xuli lahaa xildhibaanada aqalka hoose. Guddoomiyaha guddida doorashada Maxamed Xasan Ciro ayaa sheegay in khilaafyada siyaasadeed ay qeyb ka yihiin waxyaabaha keenay dib u dhacyada doorashada ku yimi. Wariyaha VOA-da Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle ayaa Muqdisho ku waraystay guddoomiye Ciro.
Horta jadwalku 50 maalmood buu ahaa sida qorshuhu ahaa in doorashada golaha shacabka lagu qabto. Dabcan dib u dhac wuu jiraa waqtiguu bilaabmi lahaa, laakiin howlo badan baa socda. Guddiyadii heer gobol, heer maamul goboleed waxay wadaan kulamo iyo la tashiyo ay la sameeyeen cuqaasha iyo dadka qabaa'ilka ah ee soo xulaya ergooyinka. So marka horta hawshu way socotaa, meel wanaagsan bayna wax marayaan. Waxaan rajaynaynaa hadda toddobaadkan soo socda in ergooyinkii ugu horreeyey, guddiyadii ugu horreeyey ergooyinka soo xulaya in lasoo xereeyo. Marka rajadana way fiican tahay. Dib u dhac ha yimaado maalmo ah, laakiin weli waan ku taagannahay.
Dib u dhacyada imaanaya kan ugu dambeeyahay ma dhankiinuu ka yimid mase dhanka shaqa wadaaggaa tihiina maamul goboleedyada dowladda federaalku ka yimid? Xaguu ka imaanayaa dib u dhacyadan soo laalaabta?
Horta annaga dib u dhac maba nagu imaan karo oo dee guddiyadu Waxay u taagan yihiinba waa uun doorashada oo har iyo habeen ay u taagan yihiin. Lakiin maadaama doorashadu ay xarka badan leedahay oo meelo kala duwan ay ku kala xiran tahay, waxaa laga yaabaa in meelayowgaas kala duwan oo inta badan guddiyadana ka baxsan oo culaysya ah, ama mid siyaasadeed ha ahaato dee ama mid mararka qaarkood dhaqaalihii waqtigiisii aan ku imaan ah, waxyaaba un isbiirsaday unbay noqon karaan oo hadda kow iyo laba aan la oran karin.
Maxmed, beesha caalamku hadda sheegayda waxay aada ugu odashay in doorashadu qabsoomto, waana xalka keliya khilaafka jir loogu gudbi. Marka culaysyada ugu weyna ku haystee dadkuu sheegi karta maxay tahay?
Horta waddanka in doorashadiisu ay bilaabmato ama ay doorashadu way bilaabmatay, laakiin doorashadu inay dhacdo oo ay inoo dhammaystiranto 329 xildhibaan ay inoo dhammaystirmaan waa waxa biyo kama dhibcaanka ah ee waddanka rajadiisu ay ka tahay, waana taa midaan ku dadaalayno. Culeysyadu saad u ogtahay, doorashadu waqti badan bay soo martay, jiitamo badan bay soo martay, isqabqabsiyo badan bay soo martay, haraatiyihii weli ka dhashay way wuxuunbaa kasii jira. So marka hadda laakiin rajadu way fiican tahay oo waxaan qabaa in meeshaan joogno ay 10kii bilood ama sanadkii ugu dambeeyey ee doorashada lagu jiray in fursaddii ugu wanaagsanayd ay maanta taagan tahay.
Waqtigan aan wada hadlayna aqalka sare weli waa qabyo, Galmudug iyo Jubbaland ay ku dhiman tahay, sababo maxay tahay?
Horta ilaa intii aqalka sare uu bilowday 27kii bishii Juulay ilaa hadda waa 2 bilood iyo bar. Hortii anaga laftigeenu aad baan uga xunnahay muddo intaa leeg, yacni in uu ku jiitamo jiitankaas, laakiin Soomaalida tiraahdaa togba taagtiis ayuu rogmadaa. Waxaa laga yaabaa howluhu saad marka loo malaynayo way aad bay uga qoto dheer yihiin, way ka culus yihiin, laakiin ugu yaraan waxbaa inoo socda. Labadan maamulood hadda, labadan maamul ee hadda wax ku dhiman yihiin, waan rajaynaynaa maalmahan soo socda inaan ka falaxalano oo hadda rajadoodu way fiican tahay. Marka
Maamulada qaarkood dagaalaa ka dhacay, Galmudugaa la socotaa in Ahlu Sunna ay qalaasa ka jireen, walaac badanaa jira haddaysan doorashadu dhicin in wax walba dhici karaa. Marka sidee u saameyn doontaa howlahaad wadeen arrinta Galmudug ka soo cusboonaata?
Horta mar kastoo xasilooni daro timaado, waxa ugu horeeya ay ishu qabanaysaa waa doorashada. Dadka ugu horeeya walaacu ku abuurmayaana dee kow baan ka nahay marka dadka Soomaaliyeed laga soo tago oo iyagu dee danaynaya in ay doorashadu qabsoonto. Laakiin ilaa hadda saan isleeyahay culaysyada Galmudug hadda ka jira dhinaca ammaanka ahi khatar way leeyihiin, laakiin cabsi inay doorashada hakinayaan ah ma qabno.
Dhaqaalihii beesha caalamka ma hesheen aad ku qaban lahaydeen doorashada inta harta?
Dhaqaalaha doorashadu meelo kala duwan buu ka imaanayaa. Marka qaybihii deeqihii beesha caalamku haa way ugu deeqeen doorashada oo haddaba waxyaabaha lagu shaqeeyaa dhaqaalahooda waxa lagu shaqeeyaba waa dhaqaalahoodii kow buu ka yahay.
Ma idin soo gaartay lacagta? Ma haysaa?
Marka hadda culaysyo dhinaca dhaqaalahay ma jiraan oo hadda doorashadu u xanibni karto. Midaan kuu sheegi karaa waa intaa.
Marka dhaqaali waa haysatiin?
Dhaqaale waa jiraa hadda.
Dhegeystayaaalkaasna wuxuu ahaa guddoomiyaha guddida doorashada dadban ee Soomaaliya, Maxamed Xasan Ciro, oo magaalada Muqdisho ugu warrameeyey wariyahayaga Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle. Mar kale ayaan dhammaantiinba fiidwacana wanaagsan dhammaantiinba idin leenahay meel kastoo aad joogtaanba. Haatanna ku soo dhowaada barnaamijkii martida mikrofoonka oo inoo hayo Ridwaan Xaaji Cabdiweli.
Toddobaadkan dhegaystayaal, barnaamijka martida mikrofoonka waxaan ku wareysanayaa Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo ah maamulaha guud ee bangiga loo yaqaana My Bank oo ka mid ah bangiyadii ugu dambeeyey ee laga daahfuray dalka Soomaaliya. Kusoo dhawo marka hore barnaamijka, Cabdirasaaq.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay, walaal Ridwaan.
Sanadihii ugu dambeeyey bangiyada ayaa dalka kusoo badanayay. Inta badan Soomaalidu horey waxay u isticmaali jireen xawaaladaha. Marka bangigan cusub ee aad furteen idinkoo ah ganacsato Soomaaliyeed ee My Bank aad ula baxdeen muxuu yahay, muxuuse uga duwan yahay bangiyada kale ee dalka ka jira?
Walaal, waa mahadsantaha. Bangigan wuxuu uga duwan yahay bangiyada kaleeto ee waddanka ka jira.
Annagu waxaanu isu haysanaa inaan nahay more digital, inaan nahay, inaanu macnaha bangiyada digitalka ah ee waddanka ka jira ayaynu ka mid nahay. Waxaanan aaminsannahay inaynu adeega oo digitize garaynta adeega bangiyada aynu aad usii xoojinayno, aanan gaarsiinayna level maaragtay heer sare ah haddii Ilaahay idmo. Marka waxaad dhihi kartaa bangigani wuxuu uga duwan yahay bangiyo badan oo waddanka ka jira, waa bangi more digital ah.
Waa maxay marka adeegyada aad bixisaan?
Adeegyada aan bixino, horta sida aad ka warqabtaba, basically bangi kastaba laba adeega ugu muhiimsan uu qabtaa oo iska basic ah. Adeega koowaad waa in uu dadka oo surplus unitka oo dhaqaalaha inuu deposit ka qaado, at the same time lacagtaasi uu ku maalgeliyo deficit unitska oo economiga, oo uu lacagtii circulate gareeyo oo dhaqaalihii waddanka uu maaragta dadkii kala gaarsiiyo. Sidoo kaleeto annaga dhinaca digitizationka waxa aan wadno waxaa ka mid ah annaga journalist badan oo waxaan leenahay oo digitala, sida ATM-yada, kaararka Mastercard iyo Visa. Waxaan leenahay mobile application oo maaragta runtii aad iyo aad casri u ah. Waxaan suurto gelinay in dadku biilasha korontada iyo maaragtay iyo telefishinada iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxa lamidka ah ay mobile applicationkooda ku bixin karaan, iyagoo oo cidda ay wax ka iibsanayaan aan u tegin oo aan la kulminin. Marka yacni adeegyada aan qabano kuwaasaa runtii ah ugu muhiimsan.
Waayahay, marar fara badan waxaa dhacdaa in kaararka ay bixiyaan bangiyada dalka haddii qofku uu aado meel ka baxsan Soomaaliya inaanay shaqaynayn. Marka bangigiina arrintaas maxaa ka qabateen?
Walaal, kaararka annaga aan daabacno waa Mastercard weeyaan, waa brand international ah. Qofku meel kasta ee uu joogo adduunyada calaamada Mastercard ay uga muuqatana wuu u shaqaynayaa. Taas annaga waxaan u maaragta hubanti gelinaynaa dadweynaha Soomaaliyeed ee isticmaala adeegeena.
Waayahay, ka soo qaad in qof maaragtay ka yimid waddan kale oo aan Soomaaliya ahayn uu rabo inuu isticmaalo mashiinka lacagaha lagala baxo ee bangigiina. Bangiyada kalena dabcan waa ay leeyihiin, inkastoo ay kooban yihiin marka la eego magaalada Muqdisho meelaha ay ku yaalaan ama dadku ay fursadahaasoo kale ay ka heli karaan. Marka imisaad ka qaadaan, ka soo qaad qofka raba inuu la baxo $100 oo kale oo dibadda ka yimid?
Walaal, waa mahadsan tahay. Taas iyaduna waa adeeg kale oo dadka Soomaalida ah ee maaragtay dibadda ka imaanaya iyo dad kale ajaanibta ah ee kaararka wata. Waayadii hore waxay aad ugu dhib banaan jireen in ay maaragtay cash hore loo soo qaato. Hadda laakiin dadku taa uma baahna, waxay la imaan karaan kaararkooda, haddii ay yihiin Visa iyo haddii ay yihiin Mastercard labadaba. Waxayna lacag kala bixi karaan maaragtay ATM-yadeena iyaga oo maaragtay isticmaalaya kaararkooda. Chargeska dabcan waa kala duwan yihiin bangiyada, laakiin waxaan un hubaa inay yihiin wax aad uga yar maaragtay lacagta maaragtay xawaalada lagu soo diri lahaa. Chargeskii ama khidmadii xawaaladda inay aad uga yar tahay oo inay ka sahlan tahay runtii.
Marka waa imisa?
Hadda waxaa la qaadaa 3%, laakiin fikrada waxaa socda in welibana dib loosii fiiriyo qiimahaasi.
Waa gartay. Marka bangiyada kale ee dalka ka jira iyo bangigiina ma isku xiran yihiin oo dadku ma isticmaali karaan in mashiin kale oo idinka idaan lahayn ay lacag kala bixi karaan?
Walaal, taas iyaduna waa runtii waa maaragtay shaqo kala weyn oo waddanka maaragtay dhowaan ka hirgashay. Bangiyada waddanka hadda waa maaragtay isu furan yihiin, lacagaha waa la isu diri karaa, maaragtay wayna wadaagi karaan maaragtay network oo waxay ku wada jiraan oo maaragtay ay ku wadaagaan lacagaha oo bangiga dhexe u controlo, oo la yidhahdo maaragtay national payment system, oo mar dhow uu bangiga dhexe furay. Marka waa haa, bangiyada hadda way wadaagi karaan inay lacaga isu diraan, in maaragtay maadaama ay networkaas bangiga dhexe clearancega iyo settlementiga waddanka ee midaysan ay ku wada jiraan.
Waayahay, waxaad ii sheegtay in ganacsato Soomaaliyeed ay bangigan ku bahaysan yihiin. Dadka hadda idii shaqeeya ee Soomaalida meeqay dhan yihiin?
Walaal, horta annaga hadda dadka noo shaqeeyahay dhammaantood waa bangiga ka shaqeeyahay waa Soomaali, waa dad 100 qof ku dhow.
Kulligoodna waa dad maaragtay Soomaali ah, welibana u badan dad dhalinyaro ah.
Waayahay, marka la fiiriyo mabaadi'da guud ee bangiyada iyo lacagaha, waxaa ka mid a sida hadday ka dhawaajisayba in qofka marka hore laga qaado carbuun, laakiin arrintaas waxaa ka muhiimsan haddii ay dhacdo dhaqaale xumo bangiga ku yimaada in dadka lacagahooda ay heli karaan. Si marka dadka ay lacagahooda u helaan, lacag idinku filan oo idii taalla miyaa jirta?
Ha walaal, bangi kastaba waddanka horta waxaa controla dhammaan bangiyada waddanka, waxaa controla Bangiga Dhexe Soomaaliya. Waxaa jira qawaaniin badan oo xukumaysa bangiyada oo controlaysa sida ay u macaamilayaan iyo sida bangiga loo maamulayo. Sidoo kaleeto waxaa jira supervision maaragtay xoog leh oo bangiga dhexe oo ku hayo hay-adaha maaliyadda ee waddanka, si mar kastaba maaragtay ay u hubanti geliyaan in hay-adahani aanay maaragtay si xun aysan u macaamilin. Sidaasoo kaleeto dadka bangiyadan ka shaqeeya oo tusaale ahaan MyBank oo kale, annaga runtii dad Ilaahay fadligiisa waxaynu nahay dad oo muddo dheer kasoo shaqeynaya bangiyo oo maaragtay laga yaqaano bangiyada waddanka, oo lastii maaragtay dhowr iyo 20kii sane u dambeysay ku jiray maaragtay industriga bangiyada. Marka runtii aad ayaynan u fahamsannahay mashaakilaadka iyo dhibabka imaan kara, aad iyo aadna waa looga taxadaraa. Waxaanan isku daynaa mar walbaba inaynu u hoggaansano qawaaniinta maaragtay maamulaysa bangiyada ee bangiga dhexe, iyo sidoo kaleeto best practiceska ama yani sida ugu fiican ee loo maamulo maaragtay hay-ad maaliyadeed, sida daahfurnaanta, isla xisaabtanka iyo maaragtay risk managementiga waxaa la yidhaahdo iyo waxyaalahaas oo dhan. Marka cabsi ma jirto runtii maaragtay dhinacaas ku saabsan.
Waayahay Cabdirasaaq, ugu dambeyn xaggee ayay kula tahay in bangigiina iyo bangiyada kale ee Soomaalida ay hiigsan doonaan sanadaha soo socda?
Annaga haddii Ilaahay idmo walaal, maaragtay sanadka 2022-ka insha Allah waxaa noo qorshaysan inaan samayno isballaarin maaragtay qorshaysan oo aanu gaarno gobollada waddanka oo dhan haddii Ilaahay idmo. Waxaan insha Allahu sidoo kale daahfuri doonaa adeegyo kaleeto oo aad runtii casri u ah oo maaragtay suuqa maaragtay wax badan ka bedeli doona, tartanna furi doona haddii Ilaahay idmo. Dadweynaha Soomaaliyeedna ay ku diirsan doonaan idanka Ilaahay. Maaragtay sidaas oo kale aan rajaynayaa in bangiyada kalena ay sidaas oo kaleeto ay maaragtay ku fikirayaan ayna ka shaqaynayaan in waddanku maaragtay xagga dhaqaalaha uu aad uga hormaro. Annaga sidoo kaleeto maalgelin xoog lahaan bilaabaynaa idanka Ilaahay sanadka 2022-ka oo runtii yasiran oo maaragtay si sahlan dadku ay u access garayn karaan. Oo mashaakil ayaa marar badan waxaa laga sheegaa hadda waddanka in dadka taagta yar ee maaragtay tabarta yar aanay access badan u lahayn maaragtay bangiyada iyo maalgelintooda. Marka annaga taasna waxaan rabnaa inaan wax ka qabano haddii Ilaahay idmo, oo dadkaas maaragtay tabarta yar ee maaragtay dhaqaale ahaan maaragtay hooseeya inaan kor usoo qaadno haddii Ilaahay idmo, oo qayb ka qaadano maalgelintooda iyo maaragtay dib usoo kabashadooda dhaqaalaha.
Waayahay, aad iyo aad baa ugu mahadsantaha waqtigaaga, Cabdirasaaq.
Adigaa mudan walaal Ridwaan.
Intaas ayaan toddobaadkan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Martida Mikrofoonka oo aan ku wareysanaya Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo ah maamulaha MyBank oo xaruntiisu ay tahay Muqdisho. Inta mar kale aanu kulmi doonno haddii Eebaha wadda la hidmo, nabadgelyo.
Aad iyo aad ayuu dhegeystayaal u mahadsan yahay Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo inala socodsiinayay barnaamijkaasi Martida Mikrofoonka. Markana kusoo dhowaada barnaamijkii Caweyska Washington oo toddobaad kasta xiliyadan oo kale aad ku maqashaan idaacadda Caawiya Dunida.
Obey hidiya dhaqanku waa hubantidiinni, adiguna hablaha maanta waad ugu hor.
Kulanti wanaagsan dhammaantiinba dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaanba kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Caweyska Washington.
Barnaamijkeenna caweyskii caawana qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah.
Agagaarka xeebtiyo meel ay bad iyo webi isku soo darmeenoo amina ay hirkii iyo ilo wada xareedii isku hooda sheegteen, ilayn mooda galabeed qorraxdaa adeegtee ballaadhaha ilayskee aslan ay u tabisoy kaga qabatay oogada intaasoo mar kulantaad adiguna u eeg tahay. Anigaaba waalana maxaan ku agdhigayaa tanna igala quruxsamayd.
Bal ammaanta haweenaydaasi ay doodu ka taagantahay amaba wax loo quudha la laayahayna barnaamijka ayaad kaga. Qaybaha kala duwan ee isgaarsiinta ayaa sannadii ugu dambeeyey noqday qaara muhiim u ah nolol maalmeedka caadiga ah ee aadamaha, iyadoo bulshada qaybaheeda kala duwanna ha noqdaan shirkado amaba ashkhaase ay danahooda guud iyo weliba kuwooda gaarka ah ku maareeyaan. Waxaana marka laga yimaado warbaahinta bulshada, telefoonnada gacantu ay yihiin qaar meelo badana nolosheenna u daboolo ay muhiim u tahay inuu qofku ugu yaraana mid lagu yaqaano u haysto. Hase yeeshee marka geesta kale laga istaago, haddii hanaankii loogu talagalay isticmaalkiisa uu dhaafo, ay taasi keento amaba ay keeni karto in qofka ay ku kordhiso culays xagga nolosha halkii qofkaasi uu ka maali lahaa amaba uu ka isticmaali lahaa. Haddaba aan ku soo dhowaaday, qaar ka mida warbaahinta dunida ayaa toddobaadkan si weyn wax uga qoray nin khaati bilaahi ka taagan telefoonkiisii gacanta oo sida la sheegay maalintii ay soo wacayaan dad ka badan 4000 oo qof, taasoo noloshiisa saamayn ku yeelatay. Balse markii dambe isagoo yaabana loo soo bandhigay in nambarkiisa uu ku beddesho kumanaan kun oo dollar. Bal sababta uu ninkaasi nambarkiisu xaaladaasi u galay iyo weliba qadarka lacagtee loo soo bandhigay waxaa inoo haya oo aan barnaamijka ku soo dhoweyn doonaa wariyahayaga Cabdiqaadir Maxamed Mursal Samakaab.
Ninkan waa nin u dhashay dalka Kuuriyada Koonfureed ee dalkaas ayuuna ku nool yahay. Waa nin iska caadi oo dukaanla ah oo magaaladiisa ku nool oo dadkiisa un ka mid ah.
Waan gartay. Marka xagguu nambarkiisani ka wareeray? Xaggee laga soo gaadhay ninkan? Se wax u dhaceen?
Ninkan numberkiisii ayaa qalqal ku dhacay, mar qura ayaa lagu soo xoomay oo wax lala yaaba ay ku dhaceen kadib markii lagu lingareeyey mid ka mid ah filimada loogu jecel yahay dalkaasi laga daawado.
Waan gartay. Marka masi ku talagala oo caadiya loo qorsheeyey oo isagana lagala hadlaybaa nambarkiisa telefoonka loogu daray filinkan, mise si aan ku talagalahayn unbuu isaguna uga war helay? See ku dhacday sheekada, ma la faahfaahiyey?
Waa la faahfaahiyey. Waxay ku dhacday si aan ku talagal ahayn. Waxaa la baahiyey ciyaarta maara gameka ay ciyaalka ciyaaraan, waxaana la aruuriyey dadka deymaha lagu leeyahay. Marka ciyaartaas qofka ciyaaro oo ku guulaystana lacago badan ayuu helayaa. Marka dadkii ciyaarahaas doonayay inay ciyaaraan iyo numberkiisii oo maaragtay lagu lingareeyey ayaa la soo wada wacay. Marka qof kasta oo doonayay inuu wax ku guuleysto ayaa wacay. Marka kumanaan call ama wicitaan ayuu ninkii helay, ayuu ku war helay isagoo aan ogeyn ba halkii laga soo salaamay.
Waynu garan karnaa dee number qof oo filin caalamiyo adduunyadao dhan laga daawanayo lagu daray. Goobahee baa lagala soo xidhiidhayay? Se tirada telefoonada ee soo gelaya ma la sheegay?
Hadde markii ay sheekada soo gasho ee wax lacago ku saabsan iyo maaragtay in wax lagu guuleysanayo, waa dareemi kartaa oo numberkiina hadde inta soo wacaysa. Marka ugu yaraan 4000 oo qof ayaa soo wacaysa ninkan maalintii.
Haye.
Marka taas ayaa la yaab ku noqotayba oo weliba doonaysa inay ka qayb galaan wixii meesha ku qornaa, aadna u xiiseynaya filinkan caanka ah ee hadda numberkiisa lagu soo laray.
Waan gartay. Marka waxaad tilmaantay ama aad cararbaabtay in lacag lagu guulaysanayo filinka iyose lagu jilayo. Ma la sheegay lacagta lagu guulaysanayo xaddigeeda intay leegta?
Lacagta waa la sheegay, laakiin waxaa ka horeysa dhimasho, maaragtay in lagu guuleysto lacagta. Marka dadka ka qayb galaya ciyaartaas oo dhan ayaa la leeyahay waa inay soo dhintaan, kadib qofka ugu dambeeya ee nool ee soo hara ayaa ku guuleysanaya lacago maaragtay 45 bilyan oo lacagta Kuuriyada Koonfureed ah.
Dollar ahaan marka intay u dhigmaysaa 45-ka bilyan iyo maxaan ku idhaha dheeraadkaas lacagta Kuuriyada ah?
Waxay u dhigantaa 38,700,000 oo lacagta dollarka Maraykanka ah. Marka ma aha lacago yar sida muuqata.
Cabdiqaadir, nambarkan de intaas oo dhan caan noqday, adduunkao dhan laga ogaaday, waxaa la tilmaamayaa in ninkii loo soo bandhigay in lacag laga siista amaba laga iibsaday isagoo yaaban oo la wareersan nambarkiisii wuxuu ka yeelo. Yaa ka iibsanaya se lacag intee leeg baa loo soo bandhigay?
Cabdixakiin, numberkii intaasoo kun oo qof ay wacayeen, Haddee numberka wuxuu noqonayaa, sidaad la socoto, number caan ah, filin caan ah number ku maaragtay lagu daray, waa dareemi kartaa. Marka numberkii ayaa cirka galay, sidaas daraaddeed numberkii ayaaba la damcay in ninka laga iibsado oo lacaga qaali ayaa loo gaaray. Marka dadka raba inay numberka iibsadaan waxaa ka mid a musharaxa madaxweyne oo dalka Kuuriyada Koonfureed ah. Ninkaasi ayaa wuxuu yidhi anaa kaa iibsanaya, $85,000 ayuuna u gaaray inuu numberkaasi ku iibsado.
Cajabi cajiiba waxa weeyaan taaba muu filaya isaga laftarkiisu inaana filayn baa laga yaabaa inay lacagta intaa lag nambarkiisaas u gaari doono, iyo weliba dee tanoo filin la jilayo wax lacag dee toosa lagu helaya aan ahayn. Ugu dambayn haddaan ku weydiiyo, dee nambarkii saasuu ku socday, ummaddii o dhan ku ogaatay, filinkana waa filin weligii jiraya. Dabcan dee kolley adduunka o dhan baa laga daawadaa, waa filin caan oo hadda aada u socda. Maxay shirkaddii yeeshay? Ma hadashay filinka ku dartay? Waxay ka yeelayaan nambarkaas?
Shirkadda way hadleen, waxay sheegeen in ku talagalka uu sidaasi ahayn, numberkana maaragtay si aan loogu talagelin uu halkaasi ku galay. Marka waxay sheegeen in qeybaha dambe ee filimka ay ka saari doonaan, ay dib u soo edit garayn doonaan, numberkana uusan ku jiri doonin. Marka taas ayay sheegeen.
Aad iyo aad baad Cabdiqaadir u mahadsantay.
Adigaa mudan, Cabdixakiim.
Markanna waa xubintii hal abuurka iyo heesaaga, iyadoo caawana aynu dhegaystayaal xubintan ku soo qaadan doonno tix lagu tilmaamayo amaba lagu ammaanayo quruxda iyo wanaagga ay gabadhi yeelan karto, taasoo inoo hayo Nimcaan Maxamed Daa'uud oo ku magac dheer Qays Galbeed. Waxaana dhegaystayaal Nimcaan uu marka hore inoo faahfaahin doonaa dulucda tixda.
Ayaan dhalad exactly waxay ku saabsan tahay waa maansayad walba jacayla. Waxay inteeda hore oo dhami 90% waxay ammaanaysaa gabadh Soomaaliyeed bay ammaanaysaa. Gabadhaas Soomaaliyeed waxay u soo qaadanaysaa muuqaalo kala duwan oo suugaanta marka dib loogu noqdo waxay isticmaalaysaa wixii la odhan jiray ekeeyaha iyo shareerada, allahuma salli calaa Maxamed, iyo buunbuuninta.
Haye.
Marka gabadh ayuu ammaanayaa, muuqaal buu soo qaadanaya, wuxuu leeyahay cadceedda waxaad u egtay cadceeddoo soo baxday oo ku soo baxday dhul qurux badan oo ubaxyadii dhirta ku yaalay cadceeddii fallaadhihii ka soo baxay quruxda badnaa guddoomeen. Haddana wuxuu leeyahay anigaaba waalana maxaan ku agdhigaya, taa waad igala qurux badan tahay. Wuxuu haddana soo qaadanayaa meel kale oo qurux badan, dhirtii oo caleen iyo ubax bixisay oo xilli iyada oo joogta xilli iida, taa waad ka qurux badan tahay. Haddana wuxuu soo qaadanayaa cirka iyo daruuraha iyo dayaxa. Haddana wuxuu leeyahay kaana waad igala qurux badan tahay. Haddana meel kale aakhirka wuxuu odhanayaa, iminkaan xasuustee, aakhir afkaba ma joogo waxaan kugu masalaayay aakhiro iyo hablihii xorolcaynta ayuu leeyahay, exactly sidaasaad u eg tahay. Marka waa maanse sidaa u dhacaysa.
Marka wax alla wuxuu la simo ama uu la maseeyuu leeyahay oo gabadhaas quruxdeeda iyo wanaaggeeda.
Oo adduunkaba yaalaha, oo adduunkaba yaalla.
Oo adduunka yaala. Waan gartay. Ammaantaasi waxa weeyaan maxay ku bilaabantay iyadana?
Waxay ku bilaabaysaa muuqaalka oogtiyo ashqaraarka waa beri, dhalashada ilayska eedaanka dabadii dhulka soo abbaariyo isweydaar fallaadhaha itaal sheegtay nuurkiiyo ubaxyada guddoomee ku aqbalay wanaagee farxad la istireexaad aragtida wadaagtaan.
Aragtida wadaagta.
Anigaaba waalane maxaan kuu agdhigayaa, anigaaba waalane maxaan kuu agdhigayaa, tanna igala quruxsanayd. Dhulka oo barwaaqo ah, dhirta oogadeedii manka iidda saartoo midabada ilwaad kale arradbeel u xidhataad aragtida wadaagtaan. Anigaaba waalane maxaan kuu agdhigayaa, tanna igala quruxsamid. Dayaxoo ilbuuxsiya intuu yimi 15 uugaan daruuro ah uga baaqay sheedoo ku sasabay elayskoo istareex habeennimo oohintooda fadadkii farxadday ilmeeyeen aragtida xareeddii arrintaa ka dhalataad adiguna u eeg tahay. Anigaaba waalane maxaan kuu agdhigayaa, tanna igala quruxsamid. Agagaarka xeebtiyo meel ay bad iyo webi isku soo darmeenoo amina ay hirkii iyo ilo wada xareedii isku hooda sheegteen ilayn moodda galabeed qorraxdaa adeegtee ballaadhaha elayskee aslan ay u tabisoy kaga qabatay oogada intaasoo mar kulantaad adiguna u eeg tahay. Anigaaba waalane maxaan kuu agdhigayaa, tanna igala quruxsamid. Waxaan kugu ammaanaba ifka waan ka waaye, sideen ugu abtiriyaa quruxdaadan ugubkaa? Waan ilowsanaayo iminkaan xasuustee, heblo waxaad u eeg tahay Arligii wacnaayee Ilaahay tilmaamiyo jannadii udgoonayd habluhuu ku uumiyo xuuralcayntii aakhiro axla ma axlaaha iyagaad u eeg tahay oo aan laga garan.
Iyagaad u eegto aan laga garan.
Ma og tahay ayaan dhalad arxan ma laha caashiqu markuu kugu ekaaduu keli kugu ahaadee iniintii jacaylkeen ku abqaalnay beerkiyo isafgarashadeennii ma ilaawi karayaa? Sidan kuu aqaanee nafta kuugu oodiyo hebla ulashadaadii ma ilaawi karayaa? Kollay ugubka Soomaal waa astaamahoodee udugeeye caraftii iyo uunsigaagii ma ilaawi karayaa? Qalbiye isu oomani ololka iyo xiisuhu waa amaaradoodee kalgacayl itaalsaday amarkii uu bixiyeen isku raacnay garashada ma ilaawi karayaa? Wadnayaal is aaminay axdigay dhigteen iyo ilin xiise qubatiyo naxariista ereygiyo marba aamustaadii ma ilaawi karayaa? Inta maqan rabbaa oge kal dareen ku oogmiyo xis jacayl agaasimay rajaduu amaamuday udubkaynu taagniye riyadaynu ubadkii magaca ugu bixiniyo qorshihiiyo arooskii ma ilaawi karayaa? Calaf baa adeegee isku kaa halleeye sidan kuu ishaarteen kuu ilaashin jirayeen kuugu uursamaa beri ma ilaawi karayaa? Arli kale fogaadaa murugada abuuree meeshiiyo ayaantii iigu kaa dambaysiyo halkii eeriboodkii ma ilaawi karayaa? Kuu dhiibay adigee inantaan jeclaayay wax kastoon ilaawoba edabtiiyo xishoodkii quruxdiiyo ismaylkii iyo eegmadaadii ma ilaawi karaya?
Qiyaastii waxa weeye waa qof gabadhan quruxdeeda iyo wanaaggeedii cid uu la masay ama uu la simo waayey. Haddana dhinaca dambe, xagga dambe markaad ka muuqato, waxa u egtaa laba qof oo iswaayey ama kala tegey oo qofkii uu xusuus ku jiro iyo
Waa ninkaa odayga ah horta dee inuu jacayl ka muuqdo dee dushiisay ka muuqataa soo ma? Oo dee adduunyadiiba wax qof wuxuu ag dhigay waaye wax kastoo qurux badan oo niyaddeena kusoo dhacayay wuu soo qaatay, deetana wuxuu leeyahay anigaaba waalane maxaan kaala doonanaya waxa.
Aad iyo aad.
Aakhirka wuxuu leeyahay buunbuunina de ha ahaatee wuxuu leeyahay xuralcayntiiba ayaad u egto malaha iyagii baa tahay duu ka shakiyey malaha markaasoo kale.
Marka waxaan mid alla mid u dhiganto waayey buuhi malaha kuwaasaad la mid tahay.
Malaha kuwaasaad la mid. Aakhirkana kulley waxaa xagga dambe ka yaro muuqataa dee arli kala fogaadaa murugada abuuree. Labada qof inay marka dambe kala fogaanayaan deetana kala fogaanshahaas markaa caqabada ku keenayo. De intan la iska agdhadhow yahay, waa inuunba dee.
Waa naruuro.
Naruur, waa naruuro, haa, waa naruuro.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Nimcaan Qays Galbeed oo inala socodsiinaya tixdaasi. Bal markana aynu wada dhegaysanno heesta Ceelbuur iyo weliba codka Salaad Maxamed. Halkani waa Washington, laantaaf Soomaaliga ee VOA oo dhegaystayaal idinka soo gaadhaysa muujadaha gaagaaban 16 iyo 19 mitirban iyo weliba bogga voasomali.com. Fiid wanaagsan dhammaantiinma dhegaystayaal. Waa Sabti, taariikhduna ay tahay 9-ka bisha 10aad ee sannadka 2021. Waxaana idaacadda caawa iyo dunidani halkan idinkala socodsiin doona aniga oo Cabdixakiin Maxamuud Shirwac. Qodobada dhegaystayaal idaacadda caawiya dunida aad ku dhegaysan doontaana waxaa ka mid ah magaalada Baydhabo oo maanta la gaadhsiiyey qoysas ka mida dadkii Somaliland ay xoogga uga saartay magaalada Laasacaanood toddobaadkii hore, iyo weliba sidoo kale degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo ay ka jirto cabsi ku aadan dagaal halkaasi ku dhex mari kara ciidamada Galmudug iyo weliba kuwa Ahlusunna Waljamaaca.
Ruuxa magaalada daafaheeda degan way cabsanayaan. Saacad walba qashqashaad iyo dagaal baa dadku aad baa loo cabsanayaa. Xaaladda magaalada waxaan dhihi karnaa waa dhegtu ha kuu taagnaato.
Sidoo kale waxaad maqli doontaan guddida doorashada Soomaaliya oo sheegay in ergooyinkii soo xulayaan idhaahdee xubnaha golaha shacabka toddobaadka dambe la xarayn doono. Barnaamijyadii caweyska Washington iyo weliba martida mikrofoonka iyo qodobo kale ayaad dhegaystayaal ku maqli doontaan idaacaddan caawa iyo dunida. Hase yeeshee marka hore ku soo dhowaada warkii dunida. Saraakiil sarsare oo Maraykan ayaa wadahadal foolka foola Sabtida maanta la bilaabaya amaba la yeelanaya wakiilo ka socda Daalibaanka xukuma Afghanistan, taasoo ah markii ugu horreysay ay kulmaan tan iyo markii Maraykanka uu dalkaasi ka baxay. Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay in wafdiga Maraykanku Sabtidii Axadda ay magaalada Dooxa ee waddanka Qatar ay kula kulmi doonaan wakiilo sarsare oo ka socda Daalibaan. Wakaaladda wararka ee Reuters oo markii ugu horreysay warbixinta wadahadalladan baahisay ayaa sheegtay in wafdiga Maraykanka ay ku jiri doonaan.